Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, meel walba joogtaan, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya caalamkaba. Wararkeenana waxaa ugu waaweyn guddigii hirgelinta doorashooyinka Jubbaland oo shaaciyey xilliga ay dhacayso doorashada kuraasta afar ka mid ah aqalka sare oo dowlad goboleedka Jubbaland ku harsanayd. Sidoo kale waxaan idiin haynaa madaxweynaha Galmudug oo kulan qadka Zoomka la yeeshay wakiilada beesha caalamka. Waxay ka wada hadleen arrimaha ay ugu muhiimsan tahay doorashada iyo xaaladaha ammaanka ee kasoo kordhay deegaanada Galmudug. Dowladda Soomaaliya waxa ay digniin u dirtay maraakiibta shisheeye ee sida sharci darrada uga kalluumaysanaya xeebaha Soomaaliya. Sidoo kale waxaa soo baxaya faahfaahin dheeraada oo ku saabsan dilkii loo geystay xildhibaan ka tirsan baarlamaanka UK, kaas oo lagu eedeynayo inuu ahaa nin Soomaali ah, iyadoo muuqaalo lasoo bandhigay ay duubeen kaamirooyinka qarsoon. Qodobadaasi oo kuwo kale u diyaar garooba goordhow insha Allah. Aan ku bilaabay madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe ayaa soo saaray liiska magacyada afarta musharax ee ka harsanayd kuraasta aqalka sare ee xubnaha uga mid noqonaya maamulka Jubbaland. Sideed musharax ayaa ku wada tartami doona afarta kursi ee liiskooda uu soo gudbiyey madaxweynaha Jubbaland, waxaana kuraasta laba ka mid a ku tartami doona afar haweena. Magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ee maamul goboleedka Jubbaland ayaa hore loogu doortay inta badan kuraasta aqalka sare ay ku lahaayeen maamulka Jubbaland. Dhinaca kalena madaxweyne Axmed Madoobe wuxuu maanta qaabilay xubno ka socday beesha caalamka, gaar ahaan haweeneyda ku-xigeenka oo ah wakiilka xogayaha guud ee Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha Soomaaliya. Waxay ka wada hadleen arrimahan doorashada iyo sidii Jubbaland ay u dardargelin lahayd. Sidoo kale waxa ay ka hadashay doorka beesha caalamka ee ku saabsan taageerada maamulkaasi. Dhinaca kalena guddiga hirgelinta doorashooyinka ee heer maamul goboleed ee maamulka Jubbaland ayaa shaaciyey xilliga la qabanayo doorashada afarta kursi ee ka harsanay doorashada kuraasta aqalka sare ee deegaan doorashadu tahay Jubbaland. Gudoomiyaha guddiga doorashooyinka ee maamulka Jubbaland Doctor Siyaad Maxamuud Mursal ayaa ku dhawaaqay.
Doorashooyinka dowlad goboleedka Jubbaland ee federaalka farxad u ah inuu shaaciyo gooreynta ama muddaynta qabashada afartii aqal ee ka dhinayd aqalka sare ee kasoo bixi lahayd stateka Jubbaland, oo xalay oo madaxweynaha Jubbaland soo saaray naguna soo wareejiyey guddi ahaan. Hadda laga bilaabo sida ay howlaha u socon doonaanna waa sidan. Kow, guddigu wuxuu ilaa galabta ilaa caawa ka shaqayn doonaa diyaarinta documentationkii loo baahnaa ee doorashadaasu lagu qaban lahaa. Berrito musharaxiinta kuraasta u tartamaysa ee liiska ku qoran waxaan ka rabnaa oon ka sugaynaa inay imaadaan xafiiska 2 saac iyo bar subaxnimo si ay diiwaangelintooda u buuxiyaan iyo wixii howlaha xafiiska kaga xirnaata. Beri dambe haddii Ilaahay idmo, guddigu wuxuu diyaariyey inay dhacdo codbixinta beri dambe. Markaan leeyahay waa Khamiista, haddii Ilaahay idmo, 21-ka bisha Oktoobar. Guddigu wuxuu diyaariyey inay codbixintii dhacdo afartaas kursi. Soo dhowaada, waadna mahadsan tihiin. Doorashadiinni iyo abaabulkiina iyo kambeynkiina waa idin furan yahay. Waxaad su-aal u baahataana waad la soo xiriiri kartaan anytime, xilli kasta, xafiiska guddiga. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Guul baa u rajaynaya ummadda Soomaaliyeed.
Xubno ka tirsan beesha caalamka ayaa dhinaca kale qadka Zoomka waxa ay kulan kula yeesheen madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, iyagoo ka wada hadlay xaaladaha amni ee kasoo kordhay Galmudug iyo sidii si deg dega loogu soo gabagabeyn lahaa xubnaha ka haray doorashada aqalka sare loona bilaabi lahaa tan golaha shacabka. Ilo ku dhadhow kulanka ayaa sheegay in arrimaha laga wada hadlay islamarkaana madaxweynaha Galmudug uu kala hadlay ay ka mid ahayd xaaladda Guraceel iyo gulufka dagaal ee Galmudug qorsheynaysa inay ku qaado Guraceel oo ay haystaan xoogaga Ahlu Sunna. Xubnaha beesha caalamku waxay kula taliyeen madaxweyne Qoorqoor wax kasta oo looga baaqsan karo dagaal ka dhaca gobolka oo xilligan saameyn ku yeesha howlaha doorashada. Ciidamada dowladda federaalka, ciidamada maamulka Galmudug ayaa kaabiga ku haya wakhtigan magaalada Guraceel oo ay ku sugan yihiin maleeshiya taabacsan ururka Ahlu Sunna Waljamaaca. Dhinaca kalena xeelaalyaha guud ee qaranka Soomaaliya Dr Saleymaan Maxamed Maxamuud oo la hadlayay saraakiil tababar ku qaatay dalka Seychelles ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ay xoojinayso dadaalada lagula dagaalamayo maraakiibta kalluumeysiga sharci darrada ah ka wada xeebaha Soomaaliya. Wuxuu kalluumaysatada sharci darrada ah ku tilmaamay masiibo qaran oo saameyn weyn ku yeelatay kheyraadka Soomaaliya oo ay ka faa'iidaystaan dad ajaaniba, kuwaas oo nabaadguur ku haya kheyraadkii naadirka ahaa.
Wuxuu ciidamada badda ugu baaqay inay soo qabqabtaan maraakiibta sida sharci darada uga kalluumaysta xeebaha Soomaaliya, sidoo kalena dowladda ay la dagaalami doonto cid kasta oo ku lug lahaata falalka noocaasi ah. Isagoo sii hadlay ayuu yiri: "Waxaan rajeynaynaa in xilli aan fogeyn aan qabqabanno maraakiibtaas. Xafiiska xeer ilaalintuna awood wuxuu u leeyahay maxkamad inuu horgeeyo cid kasta oo ku lug leh, qeybna ka ah kalluumaysiga sharci darada ah ee waddanka." Waxaana howlgallada kalluumaysiga sharci darada ah xeebaha Soomaaliya qayb ka ah dad Soomaaliya, kuwaasoo howsha u fududeeya kalluumaysatada ajnabiga ah, sida laga soo xigtay xeer ilaaliyaha guud ee Soomaaliya. Dhinaca kalena, kaamarooyinka CCTV-ga ayaa muujinaya nin la tuhunsan yahay inuu dilay xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Ingiriiska, Cali Xarbi Cali, oo maraya waddo ku taalla waqooyiga London saacado un ka hor inta aan la sheegin inuu toorey ku dilay xildhibaan Sir David kulan ka dhacay deegaankiisa. Fideogu wuxuu ka muuqday inuu muujinayo 25 jirkan oo ay booliisku hayaan tuhunka dilka xildhibaanka, isagoo si tartiiba u socda laamiga subaxnimadii Jimcaha, isagoo sita jaakad iyo sidoo kale muraayadaha indhaha. Baarayaashu hadda waxay rumaysan yihiin inaysan jirin ujeedo gaara oo loo bartilmaameedsaday xildhibaankan iyo in 69 jirkan tooreeda lagu dilay, maxaa yeelay ninka la sheegay inuu dilay wuxuu ku guuleystay inuu ballansado kulan foolka foola oo uu kula yeesho gudaha kiniisadda Jimcihii lasoo dhaafay. Dhacdada ninkan ayaa cabsi badan ku abuurtay Soomaalida Ingiriiska, iyaga oo markaasi sheegay inay soo wajahday xaalad amni oo khatar xilligan. Gudahaan akhyaari, waa naga intaa wararkii oo aad kala socoteen Hiiraan Online. Fadlan haddii aad ku cusubtahay barteena YouTube-ka, subscribe saar oo ka mid noqo saaxiibada halkan ku xiran. Mahadsanid.